Bismillah, asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawow xalqadeeni afraad ee xalqooyinka isbedel. Waxaan rajeynaa inay aada ula socoto xalqooyinka hore. Waxaan uga soo sheekaysanay ayadoo min bidaaya aan fahan kasoo qaadan isbedelka wuxuu yahay, halka xalqadan ugu dambeysa aan fahanno heerarka uu maro isbedel. Hadda waxaa muhiim ah inaan isla fahanno maxaa caqabadaha, maxaa challenge ii diidi kara inaan isbedel sameeyo. Si guud, markii laga hadlaayo caqabadaha isbedelka qof ka hor istaaga, waxyaabo badan ayaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya. Right now waxaa laga yaabaa adiga maskaxdaada in waxyaabo badan ay kusoo dhaceen, ay kow ka tahay duruufo dhaqaale, ay laba ka tahay problem family ka haysto ama waxyaabo kugu hareeraysan, ay saddex ka tahay issue iyo habfakaraadi kugu hareeraysan. Laakiin waxaa jiro caqabado la isku raacsan yahay oo qofka u diidi kara inuu isbedel sameeyo. Caqabada koowaad waxay tahay qaabka u fakeraysid. Albert Einstein wuxuu leeyahay, like, oraah dhahaysa ama qaacido dhahaysa: sidaa shalay u fakeraysa haddaa u fakertid si la mid ah, aadna rajaynayso inaad natiijo kale heshid, suuragal maaha. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaad shalay u fakari jirtay si liidnaan ku jirto, habfakar xumo ku jirto, oo like aanan wanaag arag iyo baraaro arag aysan qalbigaaga niyadaada u diyaarsanayn, min isbedel ma sugaysid. Marka caqabada koowaadee kuu diidan inaad isbedel samaysaa waa habfakarkaaga ama qaabka u fakaraysa. Ilahi subxana watacaalana ashyaadana korkeena ku hareeraysan badankood isagaa naga damaanad qaaday maamulkeedii iyo maareynteeda, laakiin meesha ugu weyn ee ugu mudan ee na dhahay maamulkeeda dusha saarta waxay tahay maskaxdeena. Inta badanna Qur-aanka waxaa ku arkaysaa aayadaha "afalaa tafakkaruun", "afalaa tacqiluun" iyo waxyaabo la mid ah. Marka shayga ugu weyn waa habfakarkaaga. Haddii aad tahay qof mar walba ka fakara, daneeya, diiradda saara, xiiseeya, ka hadla, waqti ku bixiya hadallada dadka kale, ama isweydiiya su-aasha doqonka ee dhehaysa "dadku maxay dhihi doonaan", isbedel ma samayn doontid forever. Waxaa ku jiri doontaa heerkii koowaad ee aan sheegnay ahaa mas-uuliyad darro, oo mas-uuliyadaadu dhan waxaad dusha u saari doontaa dad kugu hareeraysan, waalidka, macallimiinta, saaxiibada iyo dad kale waxay ku dhaheen. Marka waxaan umaleynaa caqabadda koowaad waa ila fahantay. Caqabadda labaad waxay tahay qaab nololeedka ama routine-kaaga. Okay, waxaa rabaa inaan noqdo qof gymista oo jirkiisa qurux badan yahay, haddana ma iska dhaafayo cunooyinka like saameynta kule jirkayga. Isna logic, okay, caqligal ma aha. Waxaa u baahan tahay marka inaad routine-kaaga bedesho. Caqabadda labaad marka routine-kaaga waa haddii aad rabtid inaad noqoto qof 5 a.m. club ka tirsan ama dadka 11-ka soo tooso, maaha dee habeenkii inaad 8-da seexataa, waa inaad xilli hore iska seexataa si xilli hore aa usoo toostaa. Haddaa rabtid inaad noqoto qof productive ah, waa inaad morning hore ka faa'iidaystaa oo noqoto qof morning routine leh oo morning shaqadiisa qabsada. It mean waxa ugu muhiimsan waxa waaye routine-kaaga waa inaad bedeshaa. Marka caqabadda labaad waxaan rajeynaya inaa ila fahanto. Caqabadda labaad waxay tahay challenge ku haysto in routine-kaaga aad bedesho. Labada challenge ugu waaweyn, challenge-yada kale waxay noqonayaan waxyaabo soo hoosgala, laakiin fundamental challenges waxaa ah challenge koowaad ee ah how to think, qaabka u fakeraysid, iyo challenge labaad oo ah routine-kaaga maalinlaha ee aad samayso. Labadaas challenge haddaa xaliso, I'm sure isbedel degdeg ayaa kugu dhacayo, oo waxaad ka soo gudbaysaa heerka koowaad ee ahaa mas-uuliyad darrada, oo waxaad u gudbaysaa heerka labaad ee ah inaad mas-uuliyaddaada aad qaadato, aad diyaar u noqoto inaad isbedel weyn aad samayso, noloshaadan horumar badan iyo baraaro badan aad ka samayso. Waxaan rajeynayaa labadaas challenge inaad meel ku xariiqday oo haddeertan aad dib u sixi doonto si safarkan isbedelkaa ee bilowday aad qayb uga noqoto, haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo. Anigu waa Cabdifataax Qaasim Cali, barnaamijkuna waa Xalqooyinka Isbedel. Waxaana idiin suurageliyey Golaha Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed waaxidiisa wacyigelinta. Mahadsanidin.